Ka hadlaysa gabadha, wejigaaga ma ujeedano. Si kale kuu sabirinaya. Marka nin cad see ida jeceshay kuu sabirinaya, hadaa kuusoo koobo. Ninka ay ida rabto oo mustaqbalka ay rajeynaysa ee kuu sabirinaya.
Way ku sawir markii dhinaca bay ku haysta.
Nin cada ii malaynaysay, nin buuran oo shuluqa ii malaynaysay, si ii sabirin, sababtoo mararka qaarkood waxaa la lahaa cod bilaa suuro.
Ah, cod bilaa suuro, ah.
Dadka codkooda khatartaa maarta badanaa facekooda ma fiicna, ma fiicna.
Face ma
Dadka codkooda gabdhaha hataa waa ku jiraan, wiilasha yidhahdeen gabdhaha maarta codka macaan ka cabso.
Oo foolxumadii qofa.
Gabdhaha codka macaan ka cabso. Sidoo kale waxaa ka cabsataa gabdhaha aftahanka ah oo ku samanayo, baby ku dhahayo, ayagana ka cabso.
Sabab maxaa ku tiri?
Waxaa ku gabdhaha codka waaweyn iyo kuwa oo muxuu ahaaye.
Kuwa shabaxa, kuwa baby dhahay, bal gedaba gee.
Aday kaa war badan tahay no maxaa wallaahi maanta maxaa iisoo wiciyeysa, walaa waa ku xiisay. Hadday kaaba badiso, beautiful maaha.
Ma fadhiyo.
Zaaid no zaaid. Aniga qurux waxaa u naqaanaa mogtahay caddaan iyo
Marka gabdhaha ugu qurux badan waa kuwe?
Kuwa codkooda waaweyn, kuwa codkooda meel dhexaadka ah, kuwa oo quruxa u sawiranayn, kuwaas waa badana. Wiilashana way jiraan. Marka wiilashana kuwa codka waaweyn ah, codkooda macaanka ah, ayagana saas.
Okay, marka sheekada noo wad marka.
Gabadhii idaacada iska baranay, dadka fariimaha soo diray ahayd.
Fariimaha soo diray.
Ha, adiga waxaas jecel ma dhihi jirin, laakin waxaa waaye qofku wuu ku taageera, wuu kaa helay. Marka ana waxaa dhihi jiray ilaa iga aragtid oo aan ka kulanno, waxaas wax ka jira ma leh. Marka waagaas buri ani weriyaasha gabdhaha wayla kulmi jireen, meelay ku kulmi jireen, laakiin ani waa is ilaalin jiray. Sida hadda meelaha micno darada iska aaday baan shaqada gurigeyga, meelaha liiga casuumay, meelaha dadka maqaadaha fadhiistamay. Marka waxaa samayn jiray, marka qof la kulmaa, xarunta igumaa baan dhihi jiray. Xarunta meel waxay leedahay geed geedaha la fadhiis, laba kursi la dhigto, meeshaa ku sheekeysanaynaa, wabilahi tawfiiq. Adiga waa ii imaatay, waxay la sheekay imaatay horta.